Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa zaala Jibriilu, ma uusan ka zuulin malakul Jibriil, yuusiinii, inuu igala dardaarmayo, biljaari, waa deriska. Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: malakul Jibriil ma uusan ka zuulin, xataa danantu sayuwarithahu, ilaa yacni malahayga uu noqdo, yacni aan is iraahdo talama wuxuu ku dhihi doonaa dhaxalka deriskaaga sii. Qofka adiga deriskula ah diinteena maqaam weyn ayay gelisay. Waxaa dhici karta in adiga yacni wax aadan dhibaato u arkin, laakiin ayaga yacni ay dhibayso. Tusaale kaleento, carruurta adigaa dhashay haddii yacni ay ku buubuuqaan ama yacni haddii yacni wax kasta oo dagaal ay sameeyaan, kadibna yacni dagaalkaasi ama buuqaasi ay dhibaato yacni u keen karto. Tusaale kaleento, in haddii, maxaa yidhahdaa, carruurta adigaa dhashay haddii ay bannaan ku baxaan, kubad yacni ay ciyaarayaan, kubaddii ay ku dhuftaan qof adiga deriskaaga ah, kadibna taas yacni dhibaatada ka dhalan karta yacni ma dareemi kartaa. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa: axsin ilaa jaarika takun mu'minan, yacni deriskaaga wanaaji, waxaad noqonaysaa qof mu'min ah.